Waxaa maalintii saddexaad galay olole nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicda degmada Baraawe ayaa maanta laga sameeyay xaafadda Dayax, waxaana ololaha nadaafadeed horkacayay Gudoomiyaha xaafadda Dayax Cabdulaahi Xabeeb, waxaana goobjoog ka ahayd Gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada degmada Baraawe Aamine Cali Siidow. Waxaana goobta nadaafadda laga sameeyay oo ahayd goob qashinka lagu daadin jiray, waxaana ay u dhowdahay xeebta degmada Baraawe. Ololaha nadaafadeed ayaa ujeedkiisu yahay bilic soo celinta xaafadda Dayax iyo sidii looga hortagi lahaa nadaafad darrada. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii ka qayb qaadanayay isxilqaankan.
Maasha Allah, maanta waxaa ku jirna xaafadda Dayax, Shariif Kulateen buurtiisa la xaaqoyaa. Maasha Allah, si anaka oo macnaha diyaar u nahay subax kasta in aan dalkeena aan nadaafadda aan ka qaadano qashinka.
Waxaa howlgaloynaa Shariif Kuliteen masaajidka aa howlgaloynaa. Hooshii maanta saddexee noo tahay, Sabti, Axad, Isniin ayaa bilaabnay. Ururka oo dhallinyarada waatan Aamin Cali Siidow, waa mahadsantahay iidan walaasheyna, waana soo raacdi, waana soo fiirisi, soo dhawaa.
Aamin Cali waana soo booqatay. Maanta waa soo shaqo tagnay. Maanta haddii Ilaahay ka raali noqdo, mar walba wadankeena inaan nadiifinaa diyaaruna biidnillahi kariim, insha Allah. Idinkana dhiirigelinaa idinka baahana haddii Ilaahay raali ka noqdo kariim. Anaga horjoogaa nahay oo haweenka waa wadankeena inaan nadaafadana jecelnahay, maasha Allah. Walaasheena Aamin Calina waa soo dhaweynaynaa. Sidoo kale anaga waa dadaalaynaa biidnillahi kariim. Idinka dhiirigelinaa idinka baahan yahay walaalaheen muslimiinta. Gadoomiye, adigana waa ku salaam biidni.
Gudoomiyaha xaafadda Dayax Cabdulaahi Xabeeb ayaa ka warbixiyay ujeedka howlaha nadaafadeed ee ka socda xaafadaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan maamulka degmada Baraawe waxaan leeyahay maanta waa maalin saddexaad, taariikhdu ay tahay 10 bisha afraad 2023-dii, maalin isniin ay tahay. Haddana waxaan gelaynaa maalin saddexaad wejiga iftiinka Baraawe, shilqaanka nadaafadda ee xaafad Dayax. Marka waxaan leenahay bilowgii hadda kolley horjoogayaasha qaar ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Caamin Cali Sidow. Maanta aad ugu faraxsanahay inaan soo booqata. Waa maalinta saddexaad aniga tiimkeygii horjoogayaalka saddex tiim horjoogayaalkooda ay la joogaan. Marka Aamin aad u mahadsan tahay aqbalka noo imaata, waa kaa ajiibnay. Waxaan is leeyahay kulley waxqabadkeena waa aragtaa maleyna sadar muuqdaal su'aalaha ka dhan. Markii Aamin aad u faraxsanahay intaasaan leeyahay dhammaan maamulka degmada Baraawe, dhammaan maamulka Koonfur Galbeed waa salaamaya. Waxaan ani waa asaasay laakiin dada howlwadeena ah.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada degmada Baraawe Aamine Cali Siidow ayaa bogaadisay haweenka ka qayb qaadanayay ololaha nadaafadeed.
Ramadaan kariim, reer Baraawo, reer Koonfur Galbeedka wada dhantihiin kule insha Allah. Maalinta saddexaad oo nadaafadda ay haayaan tiimka Dayax oo guddoomiyaheeda u horeeyo. Waxaan leeyahay aadan u soo dhaweynayaa, guddoomiye ku-xigeenka dhallinyaradan ahay. Shaqooyinkan waa loo baahan yahay xilli kasta in la qabto nadaafadana. Kulley meel haddii nadaafad jirana caafimaad daraa jirto. Alxamdulilah, kule insha Allah. Guddoomiye, adigana waa ku salaamay, Ramadaan kariim. Waa u jeedaa guddoomiyaheena Cabdulaahi Xabeeb, guddoomiye xaafadeed, suu nadaafadii ay u wadaan, bilicdii ay u soo celinayaan gabdhihii oo hooshii ku dhiiran. Alxamdulilah, waxaan leeyahay aaday u mahadsan yihiin, xoogooda Ilaahay subxaana watacaala ajir ha ka siiyo. Dalna ninkiisaa dhisto. Koley maanta way u istaageen, wejigii koowaaday bilaabeen. Koley insha Allah maalin saddexaad waaye haddeertaan waxay xaaqayaan dhulka. Koley insha Allah intaana inka badanna waan ka sugaynaa, waana ku dhiirigelinaynaa insha Allah. Anagoo dhan urur habeen dhalinyaro kule looma kala hari doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.